Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii Afrax idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ah Waddanka TV ku daawa doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo xiratay xadka ay la wadaagta Kenya, Imaaraadka Carabta oo gargaar caafimaad ka dejiya Hargeysa iyo Boosaaso, cudurka korona oo keenay weji aadan abad ka filateen macaamilka Soomaaliya iyo Kenya, Soomaaliya oo xaqiijisay kiiskii sideedaad ee korona ah, muslimiinta oo noqday dadka hindisa in wax la karantiilo, Madaxweyne Trump oo eedeymo kululi u jeediyey Tedros Adhanom, caabuqa korona oo ku faafa hab aanay hore loo sii ogeyn, baaritaan naadir ah oo lagu bilaabay, iyo magaaladii uu ka soo bilowday korona oo xayiraadda laga qaaday. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore ee Soomaaliya ayaa si kumeel gaara u xirtay bar ka mid ah baraha la isaga tilaabo ee xadka Soomaaliya iyo Kenya. Maamulka degmada Beled Xaawo ayaa la sheegayaa in uu joojiyey isu socodka dadka iyo gaadiidka ee isaga kala gudba labada dhinac. Guddoonka degmada, Mudane Axmed Barashiikh, ayaa warbaahinta u sheegay in sababta ay go'aankaasi u qaateen uu yahay sidii ay wax uga qaban lahaayeen faafitaanka cudurka korona, kadib markii la xaqiijiyey in kiis labaad laga helay degmada Mandheera. Guddoomiyaha ayaa tibaaxay in tallaabadani ay u qaadayaan ka hortag ahaan, maadaama ay labada magaalo ay aad isugu dhow yihiin. Soomaaliya ayaa ilaa iyo iminka laga helay ilaa sideed kiis marka ugu yaraan la eego tirada dadka la baaray, halka Kenya ay aad uga kiisas badan tahay, iyadoo dowladda federaalka ay hore u joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa iyo weliba jaadkii ka imaan jiray Kenya. Geesta kalena, waxaa gegidda diyaaradaha Hargeysa iyo midda Boosaasaba ka degay laba diyaaradood oo xamuul ah oo siday gargaar ka yimid Imaaraadka Carabta. Diyaaradda oo caga dhigatay garoonka caalamiga ah ee Cigaal ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay siday gargaar caafimaad oo uu Imaaraadku ugu deeqay Somaliland. Gargaarkan ayaa ka degay magaalada Hargeysa, wuxuuna isugu jiray daawooyin iyo agab caafimaad oo loogu talagalay xakamaynta cudurka corona. Wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland ayaa la wareegtay jeer ay Somaliland xaqiijisay laba kiis oo ah cudurka corona. Dhanka Puntlandna, wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, ayaa goor dhoweed garoonka diyuuradaha Boosaaso kula wareegay gargaar ka yimid Imaaraadka Carabta. Deeqdan ayaa isugu jirtay qalab caafimaad oo loogu talagalay caabuqa corona, waxaana ka mid ah shaybaarka lagu baaro cudurka, sida ay wararku sheegayaan. Geesta kalena, ciidamada badda Kenya ee ku sugan saldhig ku yaala Laamu oo aad ugu dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa halkaasi ku gubay jaad fara badan oo loo waday dalka Soomaaliya. Wararka halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in jaadka lagu siday laba doonyood, waxaana ka hadlay wakiilka Kenya ee mandiqadaasi, Irungu Macharia, oo tilmaamay in ay kooxihii qaadka tahriibinayay ay sheegteen in ay dhir la isku daaweeye u wadaan magaalada xadka ku taalla ee Kiyunga, balse ay iyagu xogta dhabta ay sii hayeen. Wuxuu hoosta ka xariiqay in ay dhaqan geliyeen istaraatiijiyadda lagu xakameynaya faafitaanka korona oo ay ku jirto in la hakiyey isu socodka labada dal. Jaadka la qabta ayaa la sheegay in uu ku kacayo adduun lacageed oo dhan 25 milyan oo lacagta Kenya ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sidan oo kale gegidda Aadan Cadde waxa ay ku gubtay jaad qaab tahriibin ah lagu gelin rabay magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka u dhow. Si kastaba, waa senaariyo cusub in la arka Kenya oo gubaysa jaad u socda Soomaaliya, waana wejiyada cusub ee uu caalamka ku soo kordhiyey cudurka corona. Geesta kalena, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in kiiskii sideedaad oo korona ah laga xaqiijiyey magaalada Muqdisho. Xanuunkan ayaa laga helay muwaadin ku nool magaalada Muqdisho, kaasoo aan dibadda ka soo laaban. Muwaadinkan oo lab ah ayaa da'diisana lagu sheegay 58 sano. Waxaa soo kordhay xaaladii sideedaad oo xanuunka korona ah laguna xaqiijiyey. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo lab ah, da'diisuna ay tahay 58 sano, wuxuuna deegaan ku yahay Muqdisho oo safar kumuusan imaan, ayaa lagu yidhi qoraal lagu soo daabacay barta wasaaradda caafimaadku ay ku leedahay Twitterka. Waa qofkii labaad oo aan dalka dibadda uga bixin amaba aan ku soo laaban oo laga helay xanuunka dilaaga ah ee corona. Maalintii Jimcahayd ayaa muwaadin deegaan ku ahaa magaalada Muqdisho laga helay xanuunkani, xilli aanu wax xidhiir ah la yeelan dadkii hore looga helay xanuunkaasi. Wasiir xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Maxamed Siciid Cabdulaahi, ayaa Isniintii sheegay in xanuunka uu si aan la garanaynin ugu dhex faafaya bulshada, taas uu walaac xoogan uu ka muujiyey. Geesta kalena.
Ma og tahay in caalimkii caafimaadka ee muslimka ahaa ee farisiga ahaa ee Ibnu Sinaa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee tuhma in cudurrada qaar ay faafiyaan ilma aragtadu? Si uu taa uga hortago, waxa uu la yimid aragti ah in qofka meel lagu go'doomiyo muddo 40 maalmood ah, isagoo u bixiyo afartanliya amaba al arbiciiniya. Ganacsato ka timid magaalada Venesiya ee Talyaaniga oo xilligaasi boqortooyo ahayd ayaa aragtidaasi Talyaaniga geysay, waxa ayna u bixiyeen quarantina oo afkooda ku ahaa afartanley. Taasi waa sida uu ku baxay ereyga caanka ah, isagoo lasii qalloociyena afka Soomaaliga hadda ku ah garantiil amaba karantiin. Allah waxa uu Qur-aanka ku leeyahay: qofkii hal qof oo insaan ah badbaadiya, waxa uu la mid yahay isagoo dadka oo idil badbaadiyey. Marka xitaa maanta aragtidii Ibnu Sinaa waxa ay sabab u noqotay badbaadada malaayiin amaba aan idhaahdee bilaayiin dad ah, waana dhaxal baraka leh. Magaciisa oo buuxa waa Ibnu Cali Alxusein Ibnulcabdillah Ibnu Sinaa. Dhanka galbeedka waxaa af Laatiinka lagu yidhaahdaa Avicenna. Geesta kalena, madaxweynaha Midowda Afrika ayaa Ururka Caafimaadka Adduunka iyo hoggaankeedaba ka difaacay weerar xooggan oo kaga yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo Talaadadii ku hanjabay inuu ka joojinayo maalgelinta. "Waxaa aad igaga yaabiyey inaan ogaaday ololaha dowladda Maraykanka ee ka dhanka ah hoggaanka WHO," ayaa Muuse Faki Mohamed ku yidhi qoraal uu soo dhigay barta Twitterka. "Ururka Midowda Afrika waxa uu si buuxda u taageersan yahay Hay-adda Caafimaadka Adduunka iyo Doctor Tedros," ayuu yidhi Mohamed, isaga oo tix raacaya agaasimaha WHO Tedros Adhanom oo u dhashay dalka Etoobiya. Isaga oo wariyaasha la hadlaya ayaa Trump waxa uu Talaadadii sheegay in hay-adda caafimaadku ay u muuqato in ay u eexanayso Shiinaha, islamarkaana ay dowladdiisu ay eegi doonto in ay ka joojiso maalgelinta. Maraykanka waa dalka maalgelinta ugu badani uu ka helo Ururka Caafimaadka Adduunka. Trump ayaa si gaara u cambaareeyey ee talada ay WHO ay ku soo jeedisay inaan la xadin ee duulimadyada caalamiga ah ee si loola tacaalo faafitaanka cudurka oo markii hore ka soo bilowday dalka Shiinaha. Iyadoo uu sii xumaaday faafitaanka cudurka ee gudaha Maraykanka ayaa Shiinaha waxa ay dhaleeceyn xoogani kala kulantay xubnaha Jamhuuriga oo ku saabsan sida ay ula tacaashay cudurka, waxaana Trump uu shaki ka muujiyey sax ahaanshaha xogta Shiinaha ee ku saabsan heerka dhimashada cudurkaasi. Faki ayaa ugu baaqay beesha caalamka in ay isku xidhaan jawaabahooda ka dhanka ah faafitaanka cudurka corona. Geesta kalena, caabuqa corona ee caalamka dhulka la galay ayay maalinba xog cusubi ay ka soo baxaysaa. Waxaa awal la xaqiijiyey inuu caabuqani ku fido hawada iyo taabashada. Yeelkeede, waxaa haatani soo baxday aragti cusub oo sheegaysa inuu cudurkani sidoo kale saxarada soo raaco. Brofesor Leonard Stephen oo ku takhasusay ee molekiyulada cudurkani, waxna ka dhiga jaamacadda Linköping oo ku taalla Sweden, ayaa xaqiijiyey inay iminka tuhmayaan inuu cudurkani sidoo kale saxarada raaco, islamarkaana ay taa baaritaan iminka ay ku hayaan. Wuxuu xeeldheeruhu sheegay in taxaha RNA da ee cudurkani uu raaco saxarada qofka qaba cudurkani, sidaasi darteedna ay iminka baarayaan unugyo uurku jir ah oo ka soo tallaalayaan amaba ay dheegayaan mindhicirada dadka nool sida ay arrintani ay u hubiyaan. Brofesor Stephen ayaa tijaabadani ku sheegay mid horseed ah, maadaama uu yidhi ay awal baaritaanada nuucan ay u adeegsan jireen unugyada uurku jirka ah ee mindhicirka danyeerka. Ugu dambeynna, magaalada Wuhan oo ka soo bilowday cudurka ee dunida sida weyn ee ugu faafay ee corona ayaa si rasmi ah xayiraadda looga qaaday, xilli inta badani waddamada caalamka ay xayiraad ay ku soo rogeen dadkooda si ay uga hortagaan inuu cudurku ku faafayo. Kumanaan dad ah oo ku go'doonsanaa magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha ayaa saaka bilaabay in ay bannaanka u soo baxaan, waxa ayna ay inta badani dadka go'doonka ku jiray ay saaka ay u baxayeen magaalooyinka ay ka soo jeedaan si dadkooda ay ula midoobaan. Dowladda Shiinaha ayaa si rasmi ah u qaaday xayiraaddii socdaalka ee magaalada Wuhan ay saarneyd 2dii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana labadaasi bil la mamnuucay in la soo galo amaba laga baxo magaalada Wuhan. Dadka aan u dhalan magaalada Wuhan ayaa saakay aroor hore bilaabay in ay tagaan goobaha laga raaca tareennada iyo garoomada diyaaradaha si ay magaaladaasi uga baxaan una aadaan magaalooyinka ay ka soo jeedaan. Dowladda hoose ee magaalada Wuhan ayaa sheegtay in maanta keliya la filayo in magaaladaasi tareen ay uga baxaan dad ka badani 55,000 oo ruux, muddo 2 bil ahna ku go'doonsanaa magaalada. Magaalada Wuhan uu ka soo bilowday cudurka korona dhammaadkii sanadkii tegey ayaa waxa uu magaaladaasi ku dilay dad ka badani 3000 oo ruux, halka xanuunka uu ku dhacay dad ka badani 81,000 oo ruux. Dowladda Shiinaha ayaana ugu dambeyn xakamaysay cudurkii.
Inta badani waddamada caalamka ayaa dadkooda xayiraadda ku soo rogay kuna amray in ay guryahooda joogaan, halka dalka Shiinahana uu qaaday xayiraaddii ka dhalatay cudurka korona kadib markii dowladdu ay xakamaysay, dadaal badanna ay ku bixisay. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.